Wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed, ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga joogtada golaha xildhibaanada deegaanka, maamulka gobolka Nogobkan degmada Garbo ayaa xadhigga ka jiray mashruuca biyogelinta santarka Daardheer ee ka tirsan degmada Garbe ee gobolka Nogob. Mashruucan shaqadii socotay muddo sanad ah ayaa waxaa ku baxday lacag dhan 21 milyan, waxaana ka kooban shan goobood ay biyuhu dad ku cabi doonaan iyo weliba sidoo kale afar dar oo xooluhu biyaha ka cabi doonaan. Waana mashruuc ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 4200 oo qof, sida uu sheegay wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed, oo ka hadlay xadhig jarka mashruucan.
Mashruucii aan soo gabagabaynay aan hadda xadhigga ka jaray oo ah mashruuca biyogelinta santarka Dardheer. Santarka Dardheer waxa uu ka tirsan yahay degmada Garbo ee gobolka Nogob. Mashruucani waa mashruuc kolley soo socda muddo hal sano ah, laguna soo gabagabeeyey. Waxaa gacanta ku haysa shirkadda Civic Construction, waxaana ku baxday lacag ilaa 21 milyan ayaa ku baxday. Waxaa kale oo uu ka kooban yahay mashruucu ceel la qoday oo, maxaan ku rahday, hadda ka hor laga sii cabayey oon sii qalabaynay. Waxaa kale oo uu ka kooban yahay solar systemkii oo isaga laftiisu taagan oo meesha la diyaariyey. Solar system keliya maahanina, generatorkiina waa diyaar isaguna, oo labaduba si maxaan ku rahday isbeddel ayaa loo isticmaali. Mashruuca waxa uu ka kooban yahay oo kale oo ka mid ah kaydkii oo 200 oo meter cube ah oo hadda buurtan saaran, shan water point oo ah kuwii dadku ka cabayeen, iyo afar dar oo kuwii xooluhu ka cabayeena. Guud ahaana pipeska ceelka ka keenaya kuwa qaybintu 8 kilomitr bay isku dhan yihiin oo dherera. Waxaa jira generator housekii iyo guard housekii iyo wax o dhan way waa diyaar. Mashruucani markaas waa mashruuc ku filaanaya ama beneficiarieskiisu 4200 oo qof ay kor u dhaafayaan. Mashruucaas yihi markaa wuxuu yahay meeshan, yani Nogob gudaheeda, mashaariicda ugu qiimaha badan lehn hadda ka fulinay.
Dhankiisa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nogob, Mudane Cumar Macalin Maxamuud, ayaa tilmaamay in shacabka gobolka Nogob ay ka faa'iideysan doonaan mashruucan.
Waa mashruuc aad muhiim ugu ah runtii dadka deegaankan degan. Saynu ognahay, deegaankan inagu xeeranay waa deegaan oomana ah oo aynan haba yaraatee biyo ka jirin. Hadda mashruucii maanta lasoo xadhig jaray ee Garasley, oo aan filayo inuu wax ka ku dhadhow ama dhanba 100 kilomitir uu inoo jiro, biyo joogto ahoo ka sokeeyaa ma jiraan. Marka dhinaca galbeedka la eego, dhinaca koonfurta marka la eegana, ceelka Ducawaalid ee Hore Shagax biyo ka sokeeyaay ma jiraan. Dhinaca waqooyigana biyo joogto hadda aan sheegi karaaba ma jiro. Dhinaca barigana waa ceelasha biyaha yar ee Garbo ka qodan ayaa biyo ugu dhow. Marka areadan o dhan waa area oomana ah oo ay dadku aad ugu baahnaayeen inay adeegga noocan ah helaan. Marka saas darteed aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska biyaha iyo cid kastoo gacan ka geysatay iyo shirkaddii maaragtay biyogelinta samaysay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina, shacabka santarka Daardheer ayaa uga mahad celiyey xukuumadda hirgelinta mashruucan.
Biyahan ceelkan waxaa noo qabtay wax adag buu noo qabtay. Ceelkan waxaan ahaan jiray meesha ugu biyo daran dhulka. Waxaa jirta meeshan inay habeenkii ariga la waraabin jiray, inuu rag xitaa dhurwaa ku cunay baa jirta, magacyale oo Cali Shaakiriya la yidhaahdo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, biyo darre bay ahayd. Ariga habeen baa la hori jiray, waa lasoo hormadhexaadin jiray, dhurwaagaa laga ilaalin jiray. Markaa isagoo hormadhexaadinaya ayuu dhurwaagu cunay. Biyo darri darteed bay saa ka ahayd. Waxaan u mahadcelinayaa xafiiskii ceelkan noo qabtay baan u mahadcelinayaa. Intaa kadib ceelku wax adag buu noo qabtay.
Ceelkan waa lala soo daalaa dhacay, waa lala soo rafaaday. Eegana midho dhalkiisii wixii markii lala rafaado, waxaa la doonayaa in midhihiisii si fiican loo cabo. Ninkii tabcay saasaa abaalgudkiisu, dadka loo tabcayna sidaasuu ku fiican yahay. Waxaan codsanaynaa intaa eega ninkaa iga horreeyey uu yidhi waan ku raacsanahay. Waxaa kale oon ku darayaa, xafiiska iyo ugaaska aad bay u dadaaleen, mahad baan sii waxaynaa. Waxaan codsanaynaa dawladdu waa waayo arag meelo badan oo annagu baahidanada inta usii daran ma waxaynhaynaaye, wixii ceelkan uu u baahan yahay markaad jeedsataan Dad yar maalqabeen oo daneeya ceelka oo bulshada dantooda qabsan kara dadkani ma ah ma leh. Waa dowladda iyo dadka masaakiinta. Tuubadani way xumaan kartaa had iyo jeer, uma odhan karno si hadday naga xumaato aan anagu aan intay naloo iman hayay dowladdu noo iman hayso aanu ku meel gaadhno sidii hadda ka horba abaarta aan kaga soo baxno.
Daar Cali, warbaahinta deegaanka, degmada Garbe ee gobolka Nogob.